Sharciga doorashooyinka qaranka sinaba shaqo uguma lahayn, ugumana laha doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha dowladdeena barlamentarian weeye, waxaa iska leh baarlamaanka iska leh. Waxaa laga hadlaya doorashooyinka caadiga uu ka hadlaya. Marka su-aashaydu waxay tahay, ma qalad madbaci baa mise waad u bareerteen, wasiir, idinkoo garab marahaya qodobka 89aad faqradiisa koowaad ee dastuurka? Qodobka 12aad ee sharcigan, qodobka 12aad ee sharcigan ama xeerkan oo cinwaankiisu yahay doorashada madaxweynaha sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Macnaha qof iyo cod baa laga hadlaya.
Haddaba in sharciga doorashooyinka lagu soo daro qodobkan, ma waxaad aaminsan tahay in uu dastuurka waafaqsan yahay? Yaase idin ballan qaaday in nidaamka lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku xusan qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka fa iyo kan 89aad ee dastuurka wax laga bedeli doono? Yaa ballan qaadaya in, maxaan ku idhaahdaa, qodobkaas la bedelayo? Qodob dastuuriga wey.